Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inay dad u soo xireen aabbihii shalay lagu gubay agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan afar caruur ah oo 10 sano aan gaarin oo aabbahood uu guri ku gubay magaalada Hargeysa iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Sidoo kale daawadayaal warkeena waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xadhigga ka jaray dhismaha cusub amba xarunta cusub ee ciidamada xoogga dalka guutada lixaad qeybteeda 60aad oo laga hirgeliyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 9-ka Nofembar sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aabbihii shalay lagu gubay agaarka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen inay u soo qabteen dadkii ka dambeeyey dilkaasi qaar ka mid ah. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkii sida arxandarrada ahaa shalay u gubay aabbaha Soomaaliyeed asigoo nool maamulka Koonfur Galbeed ay dad u soo qabteen. Dadkan oo magacyadooda aan si saxa loo sheegin, sidoo kalena sawiradooda aan warbaahinta loo soo bandhigin, ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in dadaalo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay wadeen ay suuro gelisay in lasoo qabto qaar ka mid ah dadkii shalay sida arxandarrada ah aabbihii Soomaaliyeed ee da'da ah u gubay, kadibna muuqaal ka duubay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu 24-kii saac ee lasoo dhaafay la kulmayay dhaleeceenno uga imaanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan sida arxandarrada ah ee aabbaha Soomaaliyeed loo gubay iyo sida aysan wax tilaabaha aysan ugu qaadan, qofna aysan usoo qaban. Balse dhowr iyo 20 saacadood kadib maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegay in dhacdaasi ay u soo qabteen dad, isla markaana laamaha cadaaladda ee arrintaasi awoodda u leh la horgey doono. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay xaaladda ay dejiyaan, arrintaana ay dowladda ugu dambeeyaan Koonfur Galbeed, maadaama hadda qaar ka mida dadkii arrintaasi ku eedeysnaa gacanta lagu soo dhigay. Maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad qabiil oo halkii ugu hooseysay gaartay, ayadoona dhacdadii ugu xumeed ee halkaasi lagu arkay ay eed shalay in lasoo duubay muuqaal aabba Soomaaliyeed oo inta dhagaxyo lagu dilay, kadibna asigoo naftii weli kusii jirto si toos ah dab loo qabadsiiyey. Arrintaasi oo naqatay mid ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay aada uga xumaatay. Sidoo kale daawadayaal, isla gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku jirnaaye, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegayaa in uu ka dhacay qarax xooggan, isla markaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid ah miinada nooca qaraxda ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay miinadu ay ka dhacday dad shacabihii ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Faahfaahin rasmi ah oo madax bannaan oo soo koobaysa khasaarihii halkaasi ka dhashay weli lama hayo, balse xogaha ayaa sheegaya in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Waxaana la filayaa in dhowaan maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan, sidoo kalena shacabka ay la wadaagaan iyo dowladda inteeda kaleba khasaarihii qaraxaasi ka dhashay iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay. Waataa daawadayaal, markaana afar caruur ah ayaa aabahood guri ku xiray kadibna ku gubay magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in afartan caruur aysan gaarin da'da 10-ka ah, waxa ayna ahaayeen saddex wiil iyo hal gabar. Waxaana la sheegay in aabbahood uu dab uu qabadsiiyey kadib markii ay hooyadood ay ismaan dhaafeen amba ay iskhilaafeen. Waxaana la sheegay in caruurtaasi afarta ah gebi ahaanba ay geeriyoodeen. Sidoo kale familkan oo ka koobnaa shan caruur ah iyo hooyada iyo aabbaha ayaa waxaa la sheegay in familka ay u badbaadiyay keliya hal gabar oo markaasi eed gabar aad u yar oo hooyada reerka dhashay ee markaasi xambaarsaneed ama duusha ay ku waday. Maamulka Somaliland ayaana arrintaani isla markiiba ka howlgalay, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey muuqaaladan a ujeedaan, iyadoo caruurta meydkooda Ay halkaasi lagu gubay ee ambalas ay ka qaadayso. Maamulka Somaliland dhacdooyinka noocan ee ugubka ah waa ku cusub yihiin, balse xaaladan markii la fiiriyo in familadu ay isdilaan, aanooyinka qabiil iyo sidoo kale waxyaabaha keenaya in dadku ay isdilaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku soo badanayeen geyiga Soomaalidu ay degan tahay, ayadoona inta badan xilligaani deegaanada Soomaalida ay ka jiraan dhacdooyinka noocaan ah oo aabbo mar ilmihiisa uu dilo, hooyo caruurteeda gubta, iyo sidoo kale nin xaaskiisa dila, iyo sidoo kale arrimaha kale ee aanooyinka qabiil ah oo xilligaani Soomaalida dhexdeeda aada ugu sii xoogeysanaya, isla markaana culimadu ay arrintaasi ay dhaleeceeyeen. Sidoo kalena madaxda dowladda Soomaaliya iyo isteedyada inteeda kaleba ayaguna arrimahani ay si weyn uga hadlaan. Soomaaliya oo 34-tii sane ee lasoo dhaafay dowladnimadeeda ee burbursaneed halkii ugu hooseyna ay gaartay, dhowr iyo 20 sanana Soomaaliya dowlad kumeel gaar ah ay lahayd, xilligan oo Soomaaliya isdhahaya halkii ugu fiicneed ayay gaartay oo dowladnimadu way soo xoogeysatay, waxaa muddaa in dib loogu laabtay dhowr iyo 30 sano ka hor wixii Soomaaliya ka taagna ay ahaa arrimaha colaadooyinka aanooyinka qabiilka ah, ayadoona xilligaani Soomaaliya arrintaasi halkii ugu hooseysay ay ka gaartay, islamarkaana dhacdooyinka noocaanihi ay ku soo bateen. Waataa daawadayaal, markaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray taliska cusub ee guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo laga dhagax dhigay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Odowaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas wuxuu taliyuhu xariga uu ka jaray taliska halkaasi ay ku yeelanayaan ciidamada xoogga dalka guutadooda lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xariga ka jaray taliye Odowaa Yuusuf Raage. Taliyuhu muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu tegayey qeybo ka mid ah dalka oo markaani ay dowladdu ay tilaabo u qaaday in la dhiso taliso cusub oo ciidamada xoogga dalku ay ku yeelanayaan magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, iyo sidoo kaleba in dayactir lagu sameeyo xarumihii hore ee dowladdii militariga ee Soomaaliya ay dhistay, welina ciidamada xoogga dalka ay isticmaalaan. Gobolka Shabeellada Hoose markii la fiiriyo degmooyinka ugu waaweyn ay Baraawe ay ku jirtaa, waxaana xilligaani socdo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ayaguna muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qoranayeen ciidamo cusub, kuwaasi oo kamid noqonaya ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raagi oo dhowaan hadlayey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qoreen 10,000 oo askariye, balse ilaa haatan aan miisaaniyaddooda aysan fasixin wasaaradda maaliyadda, taasi oo ka dhigan in dowladdu xilligani ay siyaadisay inay ciidamo cusub ay qorato, islamarkaana ciidamo badan lagu biiriyo ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan, taliya Odowaa Yuusuf Raagi ayaa dhowaan wuxuu golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda ee dhaawacmay iyo kuwa dhintay ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna qaraxyo iyo waxyaabo lamida ay ku dhaawacmeen amba ay ku dhinteen, inay yihiin lambar aada u weyn. Waxa uuna sheegay in ay gaarayaan 15,000 oo askari, arrintaasi oo aad loola yaabay, isla markaana ciidanka xoogga dalka dagaalada ay ku jiraan iyo sidoo kale sida loo beegsado marar walba ay arrintaasi ka turjumayso. 15,000 waa lambar weyn markii loo fiiriyo lambarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asigu hadda ah mid aada u yar. Si kastaba ahaatee, dowladdu xilligaani waxa ay wakhti badan ku bixinaysaa in deegaano iyo degmooyin cusub ay kala wareegto ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolada dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeenna.